Cali Jeyte ma ahan maantay nin gobarnar ahoo la bedelay maaha. Waxaa weeye Cali Jeyte hogaamiyou noqda, hogaamiye qabiila oo hogaamiye gobol ah. Shabaab oo lixda lixaad oo intaasoo 550 wiil ku weynaan lixda lixaad isaga dhicin. Hirshabeelle macno weyn ma leh. Waxaa laga rabay madaxweynaha Hirshabeelle, warcadka markaad adugu qaadato, xaaxaabka xataa waa la dhiibaa, xaaxaabkiina waa ku darsay. Walaxa isku dishiin meeshan ma yaalin, annagaa og. Hadday walax kayra yaalin, annagaa dhihilan kayra yaale, kaalay jooga. 2 sano iyo baraan idin qancinayne, walaxaan idinku qancina ma hayno. Walax saakay laysku dilana meesha ma yaaliin. Waxaa intaas ka sii daran tabashadii dadku wax tabanayeen. Cali colaadu u qaata tabashada asiga laga tabanaa. Insaan wax loo waayo oo saaka dadka qayliyaan oo dal iyo dibad qayla dhacdo oo Hirshabeelle systemkeeda marnaba lagu qanci waayo, sababu waxaa sabab u ahay oo sababta inay intaan wax soo gaaraan kalifay Dabageed. Hirshabeelle wax maanta kadib dad qofay wax ku qanci karto ma jirto. Nin jeebkiisa gashay Hirshabeelle saasay jeebka kuran ugu jirtaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda meesha ku sugan, dhammaan beesha Xawaadle meel alaala meeshay joogaan dal iyo dibad, dhammaan inta ay qusayso hadalkeennan oo ree Hiiraana, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sababta aan maanta shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeye tabashada ka imaaneysa beesheenna dhammaan oo ku sugan dal iyo dibad, xanuunka ay ka qabaan maantay stateka annagu hadda aan xildhibaanada ka naha, tabashada ay ka tabanayaan ayaan rabnaa annagana inaan qeyb ka noqono una soo gudbino waxa statekaynu uu dadka ama ay ka tabanayaan inaan u caddayno. Haddaan wax wanaagsan ku haynana aan u caddayno, hadduuna dadkeennu dhibka ay qabaan inuu sax yahay na inaan kala caddayno. Waxaan u malaynayaa aniga hadda xildhibaan waxaan ahay 2 sano iyo bar ku dhudhow, 2 sano iyo bar. Labada sano iyo barka hadda aniga aan xildhibaanka ahay, dadkeenu concern buuxay qabeen. Tii tan ka horreysana sidoo kale uga qabeen, laakiin waa kala concern weyn. Waxaan u malaynaya laba gobol oo wax isku darsatay waaye, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isku darsigii la isku darsaday, qaabka la isugu daray ayaa dadku concern ka qabay. Marka hore dhismaheeda concerna laga qabay. Ha yeeshee labada gobol markii la isku daray waxaa jiray heshiis gentleman agreement ah. Madaxweynuhuna wuxuu maray dhinacaas, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay mareen Shabeellada Dhexe. Walaalahayna Shabeellada Dhexe waxay ka maarmi waayeen inay isku qaataan wixii dhammaay, oo madaxweynihina inta soo maro, caasimaddii soo marto, madaxweyne ku-xigeen qalaylana Hirshabeelle la siiyo, Hiiraan la siiyo. Sidaas aawadeed aniga beesha aan ka dhashay, khaasatan ee Xawaadle, concern labalaabay ka qabta arrintaas. Waxaan u dhabar adeegnay dadkeena inaan ku qancino oon dhahno war sidaan xoogaa hal sano dhagax tuuraan dhex joogno in nala dhagax tuuro. Lasti sanad waxaan geynay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wixii nagula dhaca ha nagula dhacaano, wixii dhagxumo nagula dhaca ha nagu dhacdo, waa caadaqaatayaal hana la yidhaaho, wax walbaa nala ku yidhi. Waa geynay. Waxaa laga rabay madaxweynaha Hirshabeelle, warcadka markaad adugu qaadato, xaaxaabka xataa waa la dhiibaa, xaaxaabkiina waa ku darsay. Waxaa dhacday ballanqaadow odayaashii dhaqanka u sameeyey, waa la heshiiyey. Inta shay oo uu dadka ku qancinaho fagaara ka sheegay, inti shay oo fagaaraha ka sheegay, shay ka mid a, hal shay ma fulin. Soo dhaafee waxaa qabsaday Hiiraan, markii dambena Hirshabeelle o dhan camiimay dagaalka Al-Shabaab. Alqaacidadii waa lala wada diriiray, khaasatan beesha aniga aan ka dhashay, yar iyo weyn qof ka hartay dagaalkeeda male.
Shabaabaan dirirnay, intaasaan dagaalkiisa ku jirnay. Dagaalkii Shabaab markaan ka soo baxnay, iska dhaaf inuu wax hogaajiyo, wax noo fuliye, wuxuu sameeyey si aanay dadku xoogaa isugu aad aadin kala bedel aan lagu tashan. Cali Jeyte ma ahan maantay nin gobarnar ahoo la bedelay maaha. Waxaa weeye Cali Jeyte hogaamiyou noqda, hogaamiye qabiila oo hogaamiye gobol ah ka weyn. Maanta gobarnar la bedelaa maaha. 14 xildhibaanaan nahay, madaxweyne ku-xigeenaa meesha jooga, Dabageed la yihaa. Hal qof oo kala tashta haddii la helo dembiilayaalan. Habeen madoobow meeshaas tegey, wixiisau soo madmadoobaysa 9 saac oo habeennima warqad duule dadka lagu dhex tuuro. Haddii xataa la bedelaa Cali Jeyte, nin 9 saac habeennimo la bedela mahayne, waxay ahaaday in annagoo og aan meel un dhaanta ha la bedelo haddii la yidhaha, qaab un systemkan ka bedelan lagu kala bedelo. Saaka Beledweyne waxay maree, Hiiraan oo dhan waxay maree, cirna inay isbaara ka taallo, dhulna inay ka taallo. Waxaana sabab u ah Cali, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Sabab waxaa intaas ka sii daran tabashadii dadku wax tabanayeen. Cali colaado u qaata tabashada asiga laga tabanaa. Haddaad madaxweyne tahay, aniga xildhibaana waxbaa laiga tabtaa. Wuxuu qofta wax iga tabanaya oo maanta dhaliisha, waa u tagaa, waa la fadhiistaa, waa la hadlaa, waxay tabanayaan ka qanciyaa. Cali colaado u qaatay qabiilkii aan ka dhalanoo dhan colaado abuuray, qabiiladii yarka walaalahayna nala deganoo col nooga dhex abuuray. Waxa madaxweynuhu uu sameynaa annagu walaxaan u jeedno waay, walax layska qari kara maaha. Walaahay beesha Xawaadloon ku matelno Hirshabeelle, waxaan leeyahay war Hirshabeelle sida hadda ay wax laysugu darsadayna si saxa meehayn oo waxbaa ka qaldanay, haddana waktigeedu waa dhow yahay. Walax saakay laysku dilo Hirshabeellaha saanay, Hirshabeellaha sidaanay, Hirshabeellaha wax naga haysa ma dhama, ma dhama. Anaa caddaynayna inayn dhammayn. Walaalayaal, ha isku dilina. Walaxa isku dishiin meeshan ma yaallin, annagaa og. Hadday walax kayra yaallin, annagaa dhihilan kayra yaale, kaalay jooga. 2 sano iyo baraan idin qancinayne, walaxaan idinku qancina ma hayno. Walax saakay laysku dilana meesha ma yaaliin, maqaar sagaaro waa. Waxaan rabaa intaas waxaan raacinayaa meesha madaxweyne ku-xigeenaa jooga. Madaxweyne ku-xigeenku marka hore xoogaa codcodahu lahaayoo 14-ka xildhibaan iyo wax allaala waxay lahaayeen marka hore asaa dhihi jiray anay doodka ii saaran yihiin, oo dadka waxa aan yuraaraynayo kow ka ahay oo dhibaatadan meeshaan dhacday lamba one ka ahay. Insaan wax loo waayo oo saaka dadka qayliyaan oo dal iyo dibad qayla dhacdo oo Hirshabeelle systemkeeda marnaba lagu qanci waayo, sababu waxaa sabab u ahay oo sababta inay intaan wax soo gaaraan kalifay Dabageed Yuusuf Amaagar. Sababtoo ah war annagoo isku duubanaan dadka ama wax u wey karnaa ama wax u heli karnaa, keligiisa jaab garabka u saarnay. Wax haddii shaqaale la helaa asaa keligiis qorqoranaya, haddii wax yaroo antifaac meesha laga helana asaa keligiis too qaato baabuur tigniga ka bixinaya. Wax kale oo qof bini aadan oo kala tashtay ma jiraan. Haddeerna dhibka meesha dhaca asoo taaganoo ku dul dhacay mana ka hadlin. Eedeeda qayb uu ka yahay, qaybta ugu weyn uu ka yahay, sababtoo khayru mas-uul maaha. Hadduu khayru mas-uul yahay sheego, hadduu mas-uuliyad leeyahana waxa dhacay asay ku dul dhaceen. Hadduu isagu sabab u ahayn inuu ka dhunto maaha. Annaga xildhibaanada waxaa nala ku leeyahay waxa jira inaan caddeyno. Maantay annagu waxaan caddaynaynaa, walaalayaalo, cabashada aad cabanaysiinaan qayb ka nahay, dareenkiina noo dareen ah. Waxaan tabashada aad ka qabtiinna waa wax muuqda, wax xaqa qarsoon maahan. Ha tabanina xaba maydan dhehayno, walaxaan idinka qancinaynaana maydan dhehayno. Hirshabeelle walax maanta kadib dad qofay wax ku qancin karto ma jirto. Nin jeebkiisa gashay Hirshabeelle saasay jeebka kuran ugu jirtaa. Wiila dhalinyarahoo wasiirra ahayoo la sheegayo wasiir waay, laakiin aniga aan u aqaano inay xoghan yihiin, inay qof wax coda lahayn oo saaka la dhihi karo shaqaale waa shaqaale ma ahan. Xataa wasiir, wasiirku waa nin cod leh, qabiilkiisa wuxuu raba u sheegi kana gedi kara. Meesha ayaga laftooda eed ku malo, laakiin meesha waxbaba ma yaaliin.
Calaa kulli xaal, warkayga waxaan kusoo koobaya xildhibaanada aan u hambeeyo. Dareenka dadku qabo ayaan qayb ka nahay. Walaalayaal, haddii intaas wax dhibo madaxayna idinku soo gaareenna, cafisaan idinka dalbanayna. Waxaan rabaa Xawaadle hadda Hirshabeelle State si u dhisantaha, concern badanaa laga qabay. Waxa dadka keenaana siday wax u dhisan yihiin wey. Madaxweyneyaal badan oo Xawaadlaha hore meesha madaxweyne uga soo noqday, haddana madaxweyne ku-xigeen oo Xawaadle ka yahay, 14 xildhibaan oo Xawaadle ku leeyahay. Waxaan rabaa sida hadda Hirshabelle u dhisantaha, walaalayaal, annaga haddeer annagaa ku yaaban. Ninka hadda xildhibaan hawo ka qaba oo ay meeshaan hadda ku hayso rajo oo ama xildhibaan ka noqotaa isle, sidaan hadda ay wax u yaaliin xildhibaannimadeeda waxba idinka soo geli maayaan. Ilahay idiga deeqo, iska dhaafa. Ninkii madaxweyne ka rabana sidaan madaxweyne kuma noqon kariyo. Hirshabeelle iyadoon sidaan si ka bedelan saami qeybsigeeda loo sixin, beesha Xawaadle meeshaan si saa'id ay ugu dulman tahay. Ninkii hadda madaxweyne kasoo raadsanaana madaxweyne aan macno lahayn ka noqonaa, ninkii xildhibaan kasoo raadsanaana xildhibaan aan macno lahayn ku noqonaa. Waxaan rabaa iyadoo macno laleeyahay wax laysku darsado. Laba goboloo isku darsatay aan nahay, haddaan is anfici weyno waan kala tegi karnaa. Annaga qasab maan iskuma qasbanin. Gobolkayna annagan xaggaa la tegi karnaa, walaalahaynan raalli ahdaan dhihi karnaa. Laakiin sidaan dhinacay u raran tahay, walaalahaynana waa noo hambayla yihiin, mana fahamsana inay baash wax ka qaldan yihiin. Intaasaan u dul qaadanayna, dulqaadkii waa naga dhammaaday walaalayaalow. Annaga dagaal wax kuma raadinayno. Abgaal Cismaan anigaa daahiraha ah, aniga afar facay Abgaal dhaleen, colaad uma qabno, xumaan maahan. Walaalahayna Abgaal Cismaan waa iswada dhalnay, wiili abtii wiili adeeraan isku nahay. Beesha kaloo nala degan oo beelweynta ah oo ama Hiiraan nala degan ama Shabeellada Dhexe nala degan, sidoo kale iyaduna ahlaan wadanaa. Walaalayaal, meesha annaga qabiil ahaanaan saamigeeda ku dulmana, qaladaa meeshaas ku jira. Wax dadkayna ka qayla siinaana waa waxa meesha yaalla. Annagaa xildhibaan ugu ah, dadkayna qayladoodana maalin walba iskama dhiga tigi karno. Waa wax jira oo cad oo meesha yaalla. Waxaan rabnaa marka sidaasaan rabnaa dadka in wax ula socodsiino. Beesha Xawaadloo naga dambaysa sida wax looga soo raadsanaya, walaalayaal, marada sida loo gutan yahay si aanayna loo gutado. Dadka diriskaan ayaan la xaganin, hala soo dhoweeyo, aan wax wada qaybsanno, aan wax wada yeelanno, walax aan ku wada qanacsanahana aan noo dhismaano. Annaga Hiiraan State hadda ma dhahayo Hiiraan State maamul jira iyo waxsaas ma aha. Aniga ma ka hadlaya Hiiraan State. Wax qof keligeedna Hiiraan wax uma samaysan karto, Hirshabeellena qof keligeed wax uma samaysan karto. Wax loo wada dhan yahay ayaa dadka deeqa. Hiiraan State nin cariisan walaxuu sameeyena qabiil laguma jaangoyi karo. Waxaan rabnaa walax loo midaysan yahay oo ama int dhinaca labada dhinac lagu heshiiyo ama lagu wada qanco. Dadku concern qasaba annaga meesha kuma qorqabaqsi karno, waa ilaa dadka lama qasbi karno. Marka kadib walaxaan lagu qasbanayn in laisla qaata la rabaa. Iyo caradu idinka dad badan, walaalayaalow, iyadoon caradu ayna kaa tan badan, adoon xirnayna la xeertaa layidhi. Annagoon xirnayn aan xeerano. Qof qasab naguma haysan, nalama qasbi karo. Shabaabaan lixda lixaad isaga dhicin, qof kale bini aadana isbaara ka yeeli mayno iyo xoog. Walaalayaalow, dadka annaga hadda Hirshabeelle waaba dad masaakiin oo afkaynu la ege. Shabaab oo lixda lixaad oo intaasoo 550 wiil ku weynaan lixda lixaad isaga dhicin. Hirshabeelle macno weyn ma leh oo waxaan ka wada hadli karno. Laakiin deriska waxaan rabaa iyadoo wanaaga oo sharafa, walax macnaha kaligaa isla buus meel laguma tago. War deriska iyadoo la wada qanciyey oo lagu wada qanacsan yahay aan isku wada nimaado, dadkuna consernkooda si dhab ah u sheegtaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.